Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadayaasha qiimaha leh, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo muddo kooban ama muddo u qabtay in ciidanka dalka Suuriya ay kaga baxaan gobolka Idlib. Dalka Mareykanka ayaa isaguna uga digay dalka Russia inay ku milmaan dagaalka halkaasi ka dhacay, iyadoo Mareykanka uu ka digay in uu dagaalka soo faragelin doono haddii ay dhacdo in dowladda dalkaasi Russia ay sii joogto halkaasi. Diyaarad ku soo socotay dalka Mareykanka oo hawada saarneed boqolaal qofna siday oo la ogaaday in saddex qof oo Shiina tegey ay saarnaayeen oo hawada laga celiyey, iyada oo markaasi garoon military lagu hagay. Dadka dalkaasi Shiinaha ayaa la sheegay in tarab tarab ay soo dhacayaan, iyadoo haatan dad gaadhaya 4000 oo qof ay shalay uun soo daateen. Qodobadaasi iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Sidoo kalena daawadayaal waxaad maqli doontaan Trump ayaa ka hor dhiman doona qorshihiisa ku saabsan Bariga Dhexe. Sidaas waxaa leh ayatolaha ugu sarreeya dalkaasi Iran. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 6dii bishii labaad, waa 2020, waa maalinimo Khamiis. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiya qaybtan waa qaybta koobaad, daawadayaasha qiimaha leh caalamka oo dhan iyo weliba falanqeyno waaweyn weyna soo socdaane. Ee madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa markaasi ka maquurtay isla markaana si weyn uga badbaaday xilka xayuubintii lagu soo eedeeyey, iyada oo xilka xayuubintiisa iyo eedeyntiisa uu xalay ugu dambeyntii ay aqalka Senadka ay qashinka ku dareen. Aqalka Senadka dalka Mareykanka oo laga rabay in haddii madaxweynaha xilka laga qaadayo inuu helo 67 cod in la helo, ayaa waxa ay u muuqatay in ay arrintaasi ka wada hor yimaadeen, iyadoo 52 xubnood ay kasoo horjeesteen in madaxweynaha wax xilka qaadisa lagu sameeyo. Markii ugu horeysay taariikhda ayaa waxaa dhacday in xubin ka mid ah xisbiga Jamhuuriga ama Dimuqraadiga uu xisbigiisa ka codeeyey isagoo madaxweynaha kasoo horjeestay, ninka laga soo doortay gobolka Utah ee dalka Mareykanka, maalqabeenka Mitt Romney la yiraahdo, ee madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obamana la tartamay. Waxaa Mr Mitt Romney oo sanadkii 2012 la tartamay madaxweyne Barack Obama uu ku tilmaamay in uusan qaadan karaynin in Trump lagu sii daayo dembiyada uu galay, isagoo sheegay inay cadcad yihiin dembiyada uu Trump galay. Mr Romney waxa uu yiri: "Aniga waxa uu sameeyey Trump ilama aha wax hagaagsan ama wacan. Waxa ay ahayd," ayuu yidhi, "weerar ka dhan ah qaabka doorashada dalkeena u dhacdo iyo xuquuqda dadka codeeya iyo sidoo kale amniga qaranka dalka Mareykanka, iyo inuu jebiyey," ayuu yidhi, "qiyamka asaasiga u ah dalkeenna oo uu qarbuday," ayuu yidhi, "dhammaan wax kasta oo xafiiska ahayd inuu u wanaajiyo," isagoo sheegay inuu isagu ka codeynayo madaxweynaha. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa dabaaldegay, isagoo sheegay inuu saacado kadibna caawa uu qaban doono kulan degdega oo uu arrintaasi ku hambaliyaa doono. 51 dhe ayaa madaxweynaha u codeeyey, halka 49 ay diideen codayntii hore ee ahayd in madaxweynaha makhraati laga keeno. 51daas ayuuna madaxweynuhu marka horeba ku badbaaday, taasna waa iska caddeed inuu maantana 52 xalayna uu markaasi ku badbaaday. Afhayeenka baarlamaanka Aqalka Cad ee dalka Mareykanka Nancy Pelosi ayaa waxa ay ku tilmaantay war qoraal ay soo saartay in ay sanadku ay gabeen hawshoodii kadib markii ay ceeb tireen madaxweynaha dalka Mareykanka. Ma ahayn, ayay tiri, in la ceeb tiro madaxweynaha dalka Mareykanka. Waxay ahayd ayay ma jiri karto, ayay tiri, ceebka silibnimo iyadoo aysan maxkamad aan qofka la saarin. Mana jiri karto maxkamad aan lahayn makhraatiyo iyo dukumentiyo iyo caddaymo, iyadoo la jeeda in aqalkii sanadka ahaa ee isku bedelay maxkamadda uusan ogolaanin wax makhraatiya in la keeno. Sidoo kalena madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa khudbadii sanadlaha ah ee sanadka khudbadda uu qaranka u jeediyey ee uu jeediyey xalay waxaa iyadana hadhaysay caaridaad weyn. Markii uu khudbadda u diyaar garoobayey ee uu qeybinayay labada nuqul ee uu kala siinayay madaxweyne ku-xigeenka iyo afhayeenka baarlamaanka, ayuu diiday inuu gacanta ka salaamo, inuu salaamo oo gacanta salaanta ka qaado ama uu gacanta geliyo haweeneyda aqalka markaasi kusoo dhaweynaysay afhayeenka baarlamaanka ahayd. Hase yeeshee waxa uu khudbadiisa uu diiradda ku saaray madaxweynaha dalka Mareykanka arrimaha shaqo abuurka dalka Mareykanka, isagoo sheegay in 67 milyan oo shaqo uu dalka Mareykanka ka abuuray. Wuxuu sheegay inuu baabiiyey dhaqankii Mareykanka, gaar ahaan dadka madowga ee aadka u isticmaali jireen ee ahaa inay qaataan lacag caydha ama waxa loo yaqaano food stampka, kaarhka lagu iibsado cuntooyinka. Uu sheegay in ugu yaraan 10 milyan oo qof kaararkaas ka qaaday kadib markay shaqo uu helay, shaqadana dadka uu wada diray. Sidoo kale wuxuu sheegay in da'yarta Mareykanka markii ugu horeysay ay shaqadooda buux tahay, gaar ahaan kuwa kasoo qalinjabiya high schoolka ama iskuulada sare, ay islamarkiiba shaqo helaan. Wuxuu sidoo kale uu bilada guddoonsiiyey dad yow kala duwan oo halkaasi isugu yimid. Laakiin markii khudbadiisi dhammaatay ayaa Nancy Pelosi waxa ay jeexjeexday nuqulkii khudbadda ahayd ee la siiyey, taasoo ay miiska qashinka ay ku aruurisay, taasoo markaasi caddaysay kala qaybsanaanta Mareykanka. Codayntii ugu dambeysayna waxa ay muujisay sida dalka Mareykanka uu kala qaybsamay. Hase yeeshee Mitt Romney ayaa wax weyn ka bedelay arrintaasi, ayadoo la safashada Mitt Romney uu la saftay aqalka Dimuqraadiga ay muujinayso inay weli jiraan xubno kasoo horjeeda.
Madaxweynaha ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray in la caydhiyo Mr Romney oo aqalka Senadka laga caydhiyo, laakiin saas ayaan dhici karin maadaama uu yahay xubin lasoo doortay gobolka uun laga soo doortay, codka u diidi karaan ama ay sii karayaan. Halkaad nagala socotaan wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh, warar waaweyn iyo warbixino kala duwan ayaa inoo soo socda. Daawasha qiimaha leh, fariino kama qodne. Horta madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ku hanjabay in dowladda dalka Suuriya ciidankeeda soo galay Saraqib uu ay halkaasi kala baxaan, isagoo sheegay in haddii halka ka saari waayeen ciidankaasi ay weerari doonaan oo si xooga kaga saari doonaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa digniinta uu soo saaray waxa uu u diray dagaalyahanada iyo weliba huwanta ciidanka uu wato Bashaar al Asad, kuwaasoo isku gadaamay magaalada kamid a magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Idlib ee la yidhaahdo Saraaqib. Saraaqib ayaa kumanaan ciidankaas maleeshiyaad iyo ciidamo kale oo qalabka sida wixii ka hadhay ciidanka qalabka sida dalka Suuriya ay soo galeen. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay in ciidankiisu afar goobood ka fadhiyaan magaalada, islamarkaana wuxuu sheegay in ilaa iyo dhammaadka bishan 25-ka 24-ka maalmood waxa ka yar ka hadhay ama 23-ka maalmood ayuu yidhi ayay haystaan in halkaas uga baxaan. Waxa uu sheegay haddii ay taa samey waayeen inay ciidanka halkaasi ka diri doonaan. Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in ciidankiisu ay isxakameeyeen kadib markii ay ka gabangaabsadeen in magaalada lagu hoobto, ayadoo dadka magaaladuna weli ay ka qaxayaan oo ay dalka Suuriya u gudbayaan. Deegaanka Saraaqib ee ciidan boqolaal ah oo ay soo galeen iyo dagaalyahano ayaa waxa ay taasi ka dambeysay kadib markii Turkigu uu ogolaaday in dagaalyahanada taageersan ee Suuryaanka ay dib ugu soo gurtaan goobaha ciidanka militariga dalkaasi Turkiga fadhiyaan. Weerar culus oo dhacay Isniintii ayaa la sheegay in askar badan oo labada dhinac ay ku dhimatay. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Mareykanka ayaa iyaduna waxay ku tilmaantay in tallaabooyinka Turkiga uu halkaasi ka qaadayo inay yihiin kuwo ay taageersan yihiin. War qoraal uu soo saaray ergeyga gaarka ah ee dalka Mareykanka u qaabilsan arrimaha Suuriya ayaa waxa uu leeyahay James Jeffrey waxa uu ku dhawaaqay in dowladda dalka Mareykanku ay aad uga walaacsan tahay tallaabo kasta oo Ruushka uu ku kharbudo xaaladda gobolka Idlib, iyagoo ka digay in ay suuragal tahay in Mareykanka uu arrinta farageliyo. Sidoo kale wuxuu digniin iyo heeganba la geliyey ciidanka Mareykanka ee deegaankaasi ka agdhow, kaasoo la sheegay inay u diyaargaroobaan xaalad kastoo timaada. Tani waa xaalad khatara, waana isku dhac iyo xasrad ballaadhan, ayaa lagu yidhi war qoraal uu soo saaray James Jeffrey. Wuxuu yidhi siyaasadaha dalka Russia waa in si degdega loo bedelaa. Russia waxay u baahan tahay inay bedesho siyaasadeeda guracan, ayuu yidhi Jeffrey. Jeffrey wuxuu ka digay in dowladda dalkiisu ay tallaabo qaadi karto haddii ay arrintu xumaato. Gorsii horeysayna xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in ay garab taagan yihiin dalka Turkiga, islamarkaana ay Russia ka waabi karaan. Si kastaba ha noqotee, dowladaha Turkiga iyo Russia ayaana iyagu ilaa hadeerto wax isku dhaco weyn isa dhex maray, iyadoo la sheegay inay dalalku weli ay wada hadlayaan. Kulan degdeg ah ayaa haatan waxa uu ka soconaya magaalada New York, xarunta golaha ammaanka Qaramada Midoobay, iyadoo dalalka Mareykanka, Faransiiska iyo Britain ay dalbadeen kulan degdeg ah in golaha ammaanka Qaramada Midoobay isugu yimaadaan, kaasoo looga wada hadlayo xaaladda Suuriya. Laakiin lagama yaabo inuu kasoo baxo qaraar ku baaqaya in ciidanka Suuriya halkaasi ka baxaan, maadaama dalka Russia iyo Shiine ay codka diidmada qiixan la tiigsan doonaan. Si kastaba ha noqotee, dalalkan ayaa iyagu waxay leeyihiin xiisada ka taagan Idlib waxay u baahan tahay fiiro gaara. Sidoo kalena waxa ay door bidayaan in la isku xuuxiyo oo dalalka Turkiga iyo Russia ay fooda isgeliyaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. In badan ayaa waxaad daawateen ama wararka caalamka waxaad ku aragtaan maalin walba in xuquuqda dumarka ee caalamka aad iyo aad looga hadlo, ama dalalka reer galbeedka aad iyo aad marar badan xuquuq aad u badan ay sheegaan inay dumarka siiyaan. Laakiin marakan waxaa in dhaweyta soconayay in ragga ama aabayaasha hadday yihiin, horey waxaa u jirtay maalin la yidhaha maalinta hooyada oo dalalka reer galbeedku ay samaysteen, taasoo mar badanna dalal kale ku faaftay. Inkastay maalin walba tahay maalinta hooyada oo hooyada maalin walba in la siiyo waqti iyo wanaagba ay mudan tahay, haddana waxaa laga dameysiiyey beriyo kadibna waxa la yidhaahdo maalinta aabaha. Haatan waxaa jiray fasax la siiyo dumarka markay umulaan dalalka qaarkood, gaar ahaan arrintaas waxay aada ugu badan tahay dalalka reer Yurub oo iyagu sheega in ay dumarka aada xuquuq badan u siiyaan. Ra-iisul wasaare dalka Finland waxa ay tahay haweeney, waana gabadh yaroo da'yara. Haatan dowladeedu waxa ay wasaaradda qoyskana u magacowday haweeney. Haweeneydii maanta waxa ay ku dhawaaqday in ay soo saartay qorshe fasax leeg ama ka badan ka hooyada la siiyo markii umusho aabahana la sii doono, si aabuhuna uu hooyada ilmaha ula caawiyo, isaguna uu xuquuq u helo, taasoo ah fasax. Macnaheedu waxa weeye in intaa uu fasaxa ku jiro, ila fasaxa qofka ila meel kuma xidhnayne, macnaheedu waxa weeye qofka fasax baa la siiyay. Haddaad maqashid, waxaa la siinayaa lacagtii uu qaadanayay oo uu ka qaadanayay shirkadda uu shaqeynayay, hadduu shirkaddu shaqeeyo ama hadduu dowladda u shaqeynayay, ama haddii shirkaddu ay cayrso qofka, ay tirahdo annaga qof intaa maqnaanaya noo shaqeyn maayo, waxaa la siinayaa lacag ama dhaqaale intaa uu fasaxa ku jiro uu ku beego ama ku dabarto arrimihiisa gaarka. 164 maalmood oo fasaxa ayuu heli doonaa marka Ilmuhu u dhasho aabbaha, iyada oo la aaminsan yahay in ay la kori karo hooyada ilmaha ama la caawi karo. Waxayna taasi noqon kartaa ku dhawaad waa 5 bilood iyo jarjar ama iyo maalmo, 5 bilood ba iska dhig. Waxayna dowladdu sheegtay in arrintan looga gol leeyahay in aabbayaasha loo ogolaado inay waqti la qaataan caruurtooda iyo inay faamilka inay hooyada ilmaha la koolkooliyaan, sida ay sheegayso wasiirka arrimaha bulshada ee dalkaasi Aino Kasso Penkoni. Waxaana ay sheegeen in ay tani kor u qaadayso, waxaa layidhi, isdhexgalka, wadajirka iyo wanaagga qoyska ka dhexeeya. Dowladda Finland waxay sheegtay in ay sii badi doonto arrimahaas, iyadoo sheegtay in lacag ka badan 100 milyan oo dollar, 100 milyan oo dollarka Mareykanka ay ku bixi doonto qorshahan, isla markaana ay kor ugu qaadi doonto nolosha hagaajinta qoysaska. Arrintaas in badan dumarka waayadan oo dhan waxaan aragnaa, ama in badan aragnaa dumarka Soomaalida oo la yirahdo xuquuq baa ka maqan, ama aynu nahno runtii waxyaalo badan oo xuquuqa ka maqan. Laakiin arrinta bal halkaas sida loo dhigay de waxaa la yidhi arrinta waxaa looga golayay si loo simo sinaanshaha, ayaa la yidhi, hooyada iyo aabaha, oo inta aabuhu uu fasaxa ku jiro marmarka qaarkood fasaxiisa uu bedele karaa oo wuxuu ka dhigan karaa xataa mar kale hooyada shaqeynaysa. Marka runtii waxyaalo badan oo aan arko dhaqanka Soomaalida aan ku arko oo aad iyo aad, waxna waa dhaqan, waxna waa diin, waxna waxaynuga soo kordhay. Marka hadda waxaan arkay dumarka xuquuqda Soomaalida mararka qaarkood leeyahay dumarka xuquuqdooda hala siiyo, waxay xitaa gaadhay in dhaqankii Soomaalida la bedelo. Marka wax dhaqankaaga bedelaya haddaad aragtidna, waxaa weeye inaad leedahay marka hore waan khaldanaa, ama diintaydaa khaldaneed, ama anaa khaldanaa. Waxaa ka mid ah hadda mararka qaarkood waxaad arkaysaa iyadoo maqaaxi baa la imaanayaa ama shir baa lasugu imaanaya, gabdhaha jooga, waxaa loo yaa gabdhaha hormareen cuntada ha gurteen. Dhaqanka berigii hore wuxuu ahaa in gabdhaha marka raggu wax cuno ay cunaan. Tusaale ahaan hadda dalalka qaarkood, Hindiya oo kale baa ka mid ah dadka aad dhaqankooda u ilaaliya, sidii ayay sameeyaan oo mar walba ragga ayaa cuntada soo horgurta ama dumarka ayaa ragga cuntada u keenkeena. Gabadhan cuntadan marka laga hadlayana mar walba way cuni doontaa haddii alla idmo, oo cuntada halka bay taallaa ama waa la guranaya oo lasoo guranaya, waa marka lasoo guranayo meeshan buffet oo kale, meelaha la yirahdo oo kale weeye, ama hoteelo shirar ka soconayaan oo kale. Laakiin in dhaqanka la jijabiyo oo dhaqankeeni la dumiyo oo waxaan macna lahayn dumarkii macnaha laga dhigo. Hadda tusaale ahaan Maraykanka iyo dalalka galbeedka iyo iyagu saa ma sameeyaan, waa la isdhex socdaa uuno waa la way fiican tahay in la kala leexdo. Laakiin waxaan runtii odhan lahaa gabdhaha Soomaalida wax badan idinkama maqna. Dhaqankeena markaad fiirisaana, dhaqankeena horena wuu wacnaa. Dhaqankeena inaynu ka tagno oo dhaqan kale u aadnana maaha. Wixii xuquuqa ee kaa maqana diinta dhexdeeda inaynu ka raadino iyo dhaqankeena dhexdiisa inaynu ka raadino ayaa fiican. Laakiin inaynu dhaqan kale ka raadino oo aynu idhaahno dhaqan kale aynu ka raadinana oo dadyow kale dhaqankooda ka raadinana waa arrin aad iyo aad u baahan in aad looga wacyigeliyo dadka oo si asluubaysan oo wanaagsanna loo geliyo dadka ama looga hadlo. Halkaad nagala socotaan wararkii warbixinada dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda dalka si Libyana waxa ay sheegtay ama ay ku dhawaaqday in aysan jirin ciidan calooshood u shaqaystayaala oo ay soo urursatay oo ay ka keensatay Suuriya. Afhayeen u hadlay dowladda la aqoonsan yahay, the Government of National Accord, TNA la yidhahdo, waxa uu diiday sheegasho kasoo duushay Xaftar iyo hogaamiyaasha kale ee taageera ee dalalka ku xeeran, isagoo sheegay in ciidamada furimaha ka dagaalamaya ay yihiin dad Liibiyaan. Cabdulmalik Almadani oo ah afhayeenka ciidanka la yidhahdo Burkaan Alqadab oo ama cadhadii marka foolkaanada, cadhada foolkaanada loo yaqaano, ayaa waxa uu sheegay in howlgalka dowladda lagu difaacayo ay wadaan wuxuu ugu yeedhay dadkii iyo dadkii dalka u dhashay, isagoo diiday in dad calooshood u shaqaystayaala ay goobta joogaan. Wuxuu yidhi: ma waxaa rabtaa in aan idiin sheegno cidda noo dagaalamaysa islamarkaana naga daafacaysa afgembidoonkan, ayuu yidhi, wadanka kusoo duulaya ee doonaya, ayuu yidhi, inuu baabiyo dadka dalkana qabsado islamarkaana nagu celiyo maalmihii midooba? Anaa idiin sheegaya, ayuu yidhi, waa dhakhaatiirtii, macalimiintii, injineeradii, xirfadlayaasha caafimaadka iyo weliba dadkii aqoonta lahaa oo dhalinyarada ahaa oo ka jawaabay dalabkii dowladda ee ahayd in magaalada Tripoli la difaaco dalkana laga celiyo inuu gacmo ahaa macangegiin ku dhaco. Wuxuu sheegay in ay in badan ay doondoonayeen hadday yihiin TNA inay Xaftar la fadhiistaan isla markaana wadahadal la gaadhaan oo wax isku ogaadaan. Laakiin wuxuu yidhi waxaa nala dagaalamayaaba waa gobollo iyo dalal dhan ee maba aha, ayuu yidhi, Xaftar waa nin lagu shaqaysanaya, ayuu sheegay. Waxa uu sheegay in dowladdiisu ay sii wadi doonto abaabulka dadka. Waxaanu ku baaqnay, ayuu yidhi, in dalka oo dhan la abaabulo. Waxaa kasoo jawaabay, ayuu yidhi, dhalintii dalka kuwaasoo u helan inay dalkooda difaacaan. Bedelkii ay markaasi qalinka ku shaqaysan lahaayeenna waxay marka hore ku difaacayaan qoriga dalkooda, ayuu yidhi.
Taa arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo sidoo kale la sheegay in dalka Libiya ay ka taagan tahay dhaqaale darro aada u weyn, kolkii la sheegay in Xaftar uu gooyey saliidda, islamarkaana uu uga hanjabay haddii saliidda la joojin waayo inuu duqee doono. 80% saliidda dalka ayaa taagan, siday sheegayso hay-adda National Oil Company oo markaasi NOC loo soo gaabiyo. NOC websitekeeda waxay kusoo qortay in ilaa iyo maalintii shidaalka la joojiyey oo bil haddeer cagacagaynaysa dalku uu dhumiyey lacag gaadhaysa 1 bilyan oo dollar, waa 1000 milyan oo dollar. Taasuu sheegay in dalal kale isagoo ka amar qaadanaya si saliiddu ay qaali u noqoto tii Libiya la joojiyey. Wuxuu sheegay afhayeen u hadlay shirkadaasi in magaalooyinka la yidhahdo Breqa, Ras Lanuf, Alsidra iyo Alharija iyo weliba Sawatina dhammaantood ay ka xaniban tahay saliiddu, dalkuna uu haatan macaluul qarka u saaran yahay ama gaajo qarka u saaran yahay oo baahi ay u qabaan arrintaasi. Qaybta dambe wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda daawadaya.